2 maalin ka hor ayay ahayd markii markabkii shidaalka ee Shakri Bay uu kusoo xirtay dekedda Muqdisho, 10-ka Abrilna uu howlgalay qodista shidaalka ceelka curadka koowaad. 12-ka Abrilna, maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan sanad guuradii 26aad, waxaa magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mida markaasi looga dabaaldegay, markaasi oo lagu sameeyey dhoolatuska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheikh uu markii ugu horreysay ku baaqay in ciidanka qaranku ay fulinayaan howlgal kasta oo gaar ah meel kasta oo dalka markaasi gudihiisa ah, iyadoo arrintaasi ay cabsi weyn gelisay maamulada madaxa adag iyo sidoo kale khawaarijta Al-Shabaab ee dowladnimada diidan.
Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asaa mas-uuliyaddeeda iska leh, calanka asaa mas-uulka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uulka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo, in ay nooc kastay khatartaasi ay tahay inay usoo istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay inay u soo istaagaan oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waanay soo guteen aad iyo aad. Marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka in laga sameeyo, kuwa u taagan waa iyaga. Xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkooda, kuwa la taagan maalin aanay dagaal jirin ee la badbaadinaya dadka si kale oo aan xabad ahayn lagu badbaadinayo, kuwa u taagan waa iyaga. Abaartii dabadheer ee 1974-tii iyo doorkii ay ku lahaayeen ciidamada qalabka sida, boqolaal boqolaal gaari oo isdaba taagan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo sida reero Soomaaliyeed oo dhibaato abaartu ay gaarsiisay iyo xoolahoodii wixii yaraayo u soo haray, xataa baabuurta u soo saaray oo dayaaradaha u soo saaray oo ka soo qaaday meeshii ku dhibaatoodana meel kala geey ayagay ahayd.
Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Abriil sanadka 2026, kuna aadan sanad guuradii 26aad aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa lasoo bandhigay hubkii ugu casrisanaa kadib 1991-dii, waxaana ka mid ah awoodda ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xoogeysatay. Waxaadna arki kartaan halkan diyaaradaha F-16 ee casriga ah ee dowladda Turkigu ay ku taageertay ciidamada cirka Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya dabaaldega. Balala arka diyaaradaha F-16 oo ku cusub saaxada dabaaldegyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kadib burburkii ciidankii xoogga dalka iyo dowladdii dhexe ee militariga sanadkii 1991-dii. Waa diyaarad 5 daqiiqa gudahood ku gaari karta Boosaaso, Hargeysa ilaa iyo sidoo kale markaasi Raas Kaambooni, Raas Casayr ilaa iyo Lughaya. Waxaa cajiiba hubka noocyadiisa kala duwan ee casriga oo ka qayb qaatay markaasi dabaaldegan, waxaana ka mid a, balfiiri, qoryaha gaarigan saaran oo markaasi ah nooca Soomaalidu hadda dhowaan u bixisay ee jaqaaqda. Haddaynu eegno dharka hawada, waa cududii diyaaradaha F-16 ee Turkiga uu bixiyo. Kuwani waa kuwa ugu yaabka badan ee maanta Muqdisho lagu soo bandhigay, waana markii ugu horreysay ciidamada cirka Soomaaliya ee dalku helaan diyaarado dagaal oo casri awood u leh inay difaacaan shidaalka badda iyo barrigaba. Droniska Bayraktar TB2 iyo sidoo kale Akinci ayaa ka mid a iyagana. Waxaan lagu soo bandhigay noocyadii ugu dambeeyey ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo loo isticmaala sirdoonka iyo garaaca bartilmaameedyada fogfog. Bal fiiri marka cududa militariga iyo sidoo kale madaafiicda goobta ama qeybta artilleriga, field artilleriga. Madaafiicdan howtzerska loo yaqaano waa madaafiicda culus ee garaaca markaasi goobaha fogfog ee difaacyada fogfog ayay garaacaan. Saad sawirkan ka aragtaan, waxay awood leeyihiin inay burburiyaan fariismaha cadowga masaafo dhan 30 ilaa 40 kilomitir. Sidoo kale waxaa ka mid ah qorigan oo ah multiple rocket launcherska, waa kuwa gantaalada badan iskumar tuura ee baabuurta laga jiido, waxayna ciidanka SNA siinaysaa awood ay dab uga huriyaan goob ballaaran oo dhowr ilbiriqsi gudahood ay ku burburin karaan. Saad halkan uga jeedi kartaan, waxaa ka mid ah dabaabaadkii maantii lasoo bandhigay gaadiidka gaashaaman ee loo yaqaano Dongfeng Mengshi. Dowladda Shiinaha ayaa ku taageertay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gawaaridan gaashaaman isgaarsiinta casriga iyo sirdoonka dijitaalka ayay xambaarsan yihiin, waxayna awood u leeyihiin inay ciryaamiyaan isgaarsiinta mucaaradka iyo kooxda argagixisada ahba.
Haddii ay khalkhalgelin amni ay isku dayaan. Saad halkan uga jeedi kartaan, sidoo kale waxaa ka mid a gawaarida PMC Kirpi iyo Furan loo yaqaano. Waa baabuurta gaashaaman ee Turkiga laga keenay ee miinada u adkaysta. Waa baabuurta miinadu aysan karin, kuwaasoo ciidanka SNA ka badbaadinaya qaraxyada jidka la geliyo. Waxaa ka mid a baabuurta Toyota Land Cruiser oo nooca ciidamada ah, waana gawaarida howlgallada degdega ah ee lagu rakibay hubka darandooriga u dhaca ee qoriga dhashika ay loo yaqaano. Si aad uga jeedi kartaan, waxaa ku cusub isgaarsiinta iyo sirdoonka signalka. Halkan waxaad uga jeedi kartaan mobile command center, xarumihii isgaarsiinta ee gurgure ee satellite-ka ku xiran. Waana midda Madaxweyne Xasan Sheekh u ogolaatay inuu Muqdisho ka maamulo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan xilligan magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo sidoo kale Laascaano. Haddaba liiska hubkan ee maanta lasoo bandhigay waa mid diraya fariin quus ah ku ah mucaaradka iyo sidoo kale argagixisada. Deni iyo Axmed Madoobe waxay ogaadeen inaan lala tartami karin dowladda federaalka oo ku hubaysan madaafiic, gantaalo iyo diyaaradaha F-16. Al-Shabaabna waxay wajahayaan ciidan layndha cirka ah, droniska F-16, diyaaradaha F-16 iyo droniska casriga ah ee Bayraktar TB2 iyo madaafiicda goobta howsriska loo yaqaano aan loo dhowaan karin. Shacabkana waxay xilligan u tahay rajo iyo kalsooni inay dowladoodu ay hubaysan tahay. Ilaa baa idinku dhaarshay. Marka horta muuqaalkan like la dhaco oo share gareey, meel dheerna ka tuura. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa muuqaalkan suulka saartaan, inoogu hilisaan, YouTube-kiinana kusoo birtaan. Haddaan la isxaqirayn Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhammaan guulaha qaran ee dowladdiisa ay gaartay muddada ay joogto. Waxaana odhan karaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee kadib burburkii shaqada intaan la eg qabta. Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhegana mucaaradku markaan idinla wadaaga shaqadiisa, kumana dhegana qabaa'ilo diidan doorkiisa hogaamineed, balse waxaa ku dhegan shakhsiyaad Soomaali ah oo diir shisheeye huwan ama maskax sirdoon shisheeye huwan, kuwaas oo diidan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan shidaalkeena la soo baxno, qabashada doorashooyin qof iyo cod iyo dhammaystirka dastuurkeena. Quwadahaas oo danta ugu jirto ishaysiga Soomaalida, inaan laga bixin federaalkan fashilmay iyo 4.5-ka cudurka ah ee ummadda Soomaaliyeed fidnada iyo taxriirka dhibaatada ku noqday. Haddii isbuucan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliyaba ay soo bandhigeen awooddii qarnigan iyo soo saarista shidaalka, maanta 12-ka Abrilna waxaa ka qayb qaadanaya cududda ciidanka cirka Soomaaliyeed oo ku hubaysan diyaaradaha casriga ee Akanji, Bayraktar TB2 iyo sidoo kale F-16. Madaafiicda goobta ayaa maraysay goobta. Haddaba balala arka guulaha Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray muddada uu joogay. Runtii waa waxaan la iska indhatiri karin. Qofka mataqaanaya iska indhatirana waa qof shisheeyo u shaqaynayo. Haddaba waxaa ka mid a guulaha dhaqaalaha iyo khayraadka: dayn cafinta rasmiga ah, dhammaystirka barnaamijka dayn cafinta oo dalka u furtay maalgelin caalami ah. Waana ujeedaan in shidaalkeena hadda dowladaha caalamigu ay doonayaan inay inoo soo saaraan si aan uga faa'iidaysano. Qodista shidaalka, imaatinkii markabkii Shakri Bay, bilaabista qodista ceelka curadka koowaad, taasoo dalkeena u horsatay madax banaani maaliyadeed. Ku biirista East African Community, Soomaaliya oo xubin buuxda ka noqotay dalladda bulshada Bariga Africa, taas oo ballaarsay ganacsiga iyo fursadaha muwaadiniinta. Guulaha milatariga aynu eegno iyo amniga. Qaadista cunaqabataynta hubka, Soomaaliya waxay ku guuleystay in dalkeenu u helo xaq u lahaanshaha iibsashada iyo lasoo bixitaanka hubka casriga ah ee SNA lagu hubeeyey. Waxaadna arki kartaan inaynu helnay awoodda diyaaradaha F-16. Amniga caasimadda Muqdisho. Muqdisho xilligan waxay noqotay midda ugu amni badan tan iyo 1991-da, iyadoo lagu guuleystay xirista kaamirooyinka qorsan CCTV ee lagu kormeeray amniga caasimadda. Inqilaabka biometriga, in mushaarka iyo amarka ciidanka qaranka ee laga dhigo mid digital ah ee gobolada dhan laga mideeyey nidaamka federaalka, taas oo fashilisay awooddii qabqablayaasha gobolada. Awoodda F-16 iyo howsriska, soo bandhigidda diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo madaafiicda culus ee xuska 12-ka Abril, taasoo SNA ka dhigtay quwad aan la loodin karin. Guulaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda: burburinta isbahaysiga mucaaradka, fashilinta shirkii mucaaradka ee Garowe iyo Gaalkacyo ee 10-ka Abriil wuxuu ahaa guulihii mustaqbalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaadhay mucaaradkeeda. Fashilinta heshiiska Etoobiya, dowladdu waxay si geesinimo leh u joojisay tamicii Etoobiya ee badda Soomaaliya ee Muuse Biixi ay la siixday January 2024. Ka hortagga aqoonsiga Israel, ilaa ay xilligan ma jirto dowlad kale oo ku dhiiratay inay aqoonsato maamul beeleedka Hargeysa. Aqoonsiga Israel ay maamulka Hargeysa siisayna wuxuu noqday mid go'doomiye oo dunidii Muslimka iyo Carabtaba ka go'doomiyey maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku fashilisay aqoonsiga Israel u ballanqaaday Somaliland December 2025. Midnimada iyo soo celinta dhulka SSC, dhismaha maamulkii Northern Eastern SSC Khaatumo, aqoonsiga dhismaha maamul federaal oo gebi ahaanba Somaliland ka jaray 40% dhulkii ay sheegan jirtay.
Booqashada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay 42 sano kadib booqda Laascaanood, taas oo dhabarjab ku ahayd mashruuca gooni goosadka. Dhicitaankii Baydhaba, kala furfurka maamulada madaxa adag iyadoo la adeegsanayo xeelad siyaasadeed iyo ismaamul, loona turjumay qorshe uusan dhiig ku daadan. Ma jirin wax dagaala oo ku daatay. Waxaynu xasuusanaa in madaxweyne Farmaajo markii uu Ahlu Sunna ka saarayay Guriceel uu dhiigu mulciyey, balse hal askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hal askari oo maleeshiyaadka Lafta Gareena kuma aysan dhiman iska hormaadyada ciidamada xoogga dalka ay magaalada Baydhabo gacanta ciidamada dowladda ugu soo celiyeen. Nidaamka dowladnimada casriga ah, doorashooyin qof iyo cod ayay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay hirgelinta doorashooyinka degmooyinka dalka, taasoo awoodda u celinaysa shacabka. National ID card iyo e-visa, mideynta aqoonsiga muwaadinka ee Soomaaliyeed, taas oo qof kasta ku qasabtay inuu hogaamiyo nidaamka federaalka si uu u socdaalo ama adeeg u helo. Dastuurka dhammaystirkiisii, ansixinta isbedelka dastuurka oo dowladdu siisay muddo xileed 5 sano ah, taasoo meesha ka saartay riyadii mucaaradka ee 15 May. Haddaba waxaad u jeedi kartaan in guulahani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigayaan hogaamiye aan dalka dhexdiisa iyo dabadiisaba laga loodin karin. Maantu ay bishu tahay Abril 12-keeda, tareenkii barwaaqadu wuxuu xaqiijiyey in Deni iyo Axmed Madoobe ay yihiin kuwo go'doon siyaasadeed iyo mid military ku jira. Mucaaradka Muqdisho oo u badan siyaasiyiin baaga mudda oo kasoo jeeda beesha Hawiyana ay ilaa iyo xilligan la-ayeen shacab ay qaldaan oo u bannaan baxay iyo xitaa hal askari oo ay qabiil uga warkacsadaan. Somaliland ama maamulka gooni goosadka ee SNMna waxa uu lumiyey ama markaasi uu markaasi galay go'doon caalami ah. Masiirkii gooni goosadka lagu dhisay xuduudaha gumaystiguna waxay noqdeen kuwo fashilmay. Dowladda Soomaaliyana waxay u ruqaansan doontaa dhankaasi iyo gobolada Awdal iyo Guban si halkaasi looga sameeyo maamullo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo taageero ka helaysa dowladda Jabuuti oo xilligan midnimada Soomaaliya difaacaysa. Kooxda Al-Shabaab godkooda ayaa biyo ugu galeen, waana sababta keentay in muddo kooban ay baneeyaan wadada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho, taas oo 20 sano kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkaba ay ku guuleysteen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku furto wadadan oo xirnayd tan iyo dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, xilligaas ciidamada Itoobiyaanka ay wadadan soo mareen si ay magaalada Muqdisho u soo galaan. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay ciidankeedu ka tageen Muqdisho, waxayna lug ku galeen Baydhaba, taas oo muujinaysa in awoodda ciidanka cirka ee taageeraysa diyaaradaha cadowga laga dilay, la naafeeyey, iyadoo cadowguna ay ku guuldaraysteen inay hor istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna waxay hadda indhaha ku hayaan horumarka shidaalka iyo amniga casriga ah. Ilaah baa idinku dhaarshay markii Soomaaliya waxaasoo guule ah baa la qabtay, waxaasoo shaqo ah baa la qabtay. Dhaliilo way jiri karaan, bini aadanku maqaldama waa Ilaahay. Anigu ma diid ma lihi Xasan Sheekh Maxamuud dhaliila ma leh, dhaliilo badan buu leeyahay. Qaabka loola macaamilay kicintii dadka dhulka danta guud oo kale waa dhaliilo wax ku ool ah, laakiinse uma jeedaan miyaa shaqooyinkan kale ee la qabtay? Uma jeedaan miyaa shaqooyinkan qaran ee horey loo qaaday? Uma jeedaan miyaa in mucaaradka maanta Xasan Sheekh Maxamuud la loolamaya aysan ahayn kuwo himilo qaran leh? Xataa waxba laguma aamini karo. Waxaa markhaatiidanka ah ragga loolamaya ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud eedo badan buu leeyahay, anigu aan ku eedeeyo oo badan baa jira, laakiinse bal Ilaah baa ku dhaarshay, ragga hadda Xasan Sheekh la tartamaya waa Deni, waa Sheekh Shariif, waa Rooble, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweyne Farmaajo kiiskiisa meel dhig, iyo Saacid Shirdoon Faarax, labadaas nin meelay dhig, kuma jiraan. Laakiinse ragga kale ee bakbakle ee ordaya, Axmed Madoobe, hal nina oo ka hadlay ma jiro aqoonsi beenaadkii ay Yuhuudda siisay maamulka Hargeysa oo midnimada Soomaaliya taabanayay. Balkee waxayba taageero u fidiyeen oo ay dhaheen maamulka Waqooyi Bari oo midnimada Soomaaliya difaacay waxaa lagu xumaynayaabay dhaheen Axmed Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciraa lagu xumaynaya, Puntland iyo Somaliland baa lagu xumaynayaa bay dhaheen. Nimanka noocaasa oo midnimada Soomaaliyeed hortaagan ama ka baqaya cabsi ay ka qabaan Imaaraadka oo lacagtii ay ku carqalaleyn lahaayeen dalka ka jaranaya oo raaligelinaya Deni iyo Ciro, Ilaah baa idinku dhaarshay, ma lagu aamini karaa masiirka dalka? Waa maya. Siciid Deni goboladan wuu sheeganaya, dastuurka Puntland ay ugu jiraan, ilaa iyo xilligan kama hadlin aqoonsi beenaadka Yuhuudda ay siisay maamulka Hargeysa, halka madaxweyne Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareenba ay ka hadleen. Dowladda Soomaaliyana waa ogeedan say uga howlgashay midnimadii Soomaaliya halkaasi ka joogaan. Dadka u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya xataa hadal bay ka odhan waayeen. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyana waxay ka aaminsan yihiin mid lagu xumaynayo Deni iyo Axmed Deni iyo Ciro, iyagoo isla codadka xildhibaanada beelaha Isaaq hela intaas iyagoo u maraya.
Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Saacid way soo dhoweeyeen maamulkaasi, way taageereen aqoonsiga Yuhuuddana, way ka hor yimaadeen. Labadaasi nin waa labada nin ee nadiifka ah inta meesha joogta, waana labada nin ee mustaqbalka siyaasadeed leh. Dowladdana aan mataqaanaayey aan rajaynayo inay iyaga ka dhigto mulkiilay, aan mataqaana wixii loogu yeeri jiray saamileyda dhabta ah. Qof aan midnimada Soomaaliya difaacin oo aan ilaahay xilligan khatarta Soomaalida soo wajahday aan ka hadlin, ee markii Imaaraadka dalkeena laga saaray difaacay, Axmed Madoobe iyo Deni xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ay gacanta ku hayeen, wayba difaaceenba, waxayba la saf noqdeenba maamulka Hargeysa. Imaaraadku mar wuxuu ahaa kii fududeeyay aqoonsi beenaadka Yuhuudda. Ninka DP World maamulaha ka ahaa ee markii dambe iscasilay wuxuu ku jiray faylashii Epstein Files ee caruurta lagu galmoonayay jasiiraddii Epstein ee ku taallay Maraykanka. Dekadaheena Boosaasihii Berbera la yidhi ka baxa, wayba difaaceenba. Ma nolol aan Imaaraad ahayn baan haysanaa bay yidhahdeen. Axmed Madoobena waa difaacay, Danina waa difaacay, maamulka Hargeysana wuu difaacay, isku safay noqdeen. Ilaah baa idinku dhaarsay. Marka dadka noocaasa ee awoodan qaran ee la gaaray raba inay hor istaagaan, dadkaasi masiirka ummadda Soomaaliyeed ma lagu aamini karaa? Iska daa xataa masiirka ummadda Soomaaliyeed, xataa masiirka qabaa'ilka ay sheeganayaan laguma aamini karo. War reer Waqooyi Bari ma ahan miyaa Daarood? War haddaan afka ku ballaariyo, Dhulbahanta iyo Warsangeli ma ahan miyaa Daarood? Axmed Madoobe iyo Dani ilaahay xilligan dhulka Daarood, qabiil baan u hadlaya markan, ee maamulka Hargeysa uu Yuhuudda hoosgeeyey maxay uga hadli waayeen? Wax Daarood la yidhahdo marka waxaan idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan inuusan jirin, inaysan jirine, waxa haysta madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaa weeye waa Imaaraad iyo Yuhuud iyo dowladaha dariska ah oo ka macaasha howlgal nabad ilaalin wax loogu yeero, niman ay gadaal ka riixayaan. Waxaan caddayn ka dhiganaya, shalay waxaa hadlay wiilka uu dhalay Yoweri Museveni. Wuxuu yidhi Turkiga siduu wax ku wada waa boobsiis buu yidhi. Anaa Muqdisho soo difaacay buu yidhi, Turkiguna hal mar buu di ka soo yidhi. Turkigu hadduusan joojin buu yidhi shaqada uu Soomaaliya u qabanayo, tallaabo deg degaan ka qaadayna. Mar kalena wuxuu yidhi Muqdisho dhiigga ciidamada Uganda ku baaba'ay si deg degaan uga baxayna, Turkigu ha idan difaaco. Haddaba maxaa ninkan karkarinaya? Waxaa karkarinaya awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo laabanayso. Ma rabo in mushaar uu qaadan jiray oo mataqaanaaye dadka howlgabka inta Soomaaliya usoo diro, islaamo sheegay, odayaal sheegay oo laleeyahay Soomaaliya nabad ilaalin loogu wadaa baan arkay. Waxay u ahayd il dhaqaale. Ma nin baa ishiisa dhaqaale doonay markuu iska xiro? Haddaba marka laga soo tago intaasoo dhan, waa idiin muuqataa shacabka Soomaaliyeed. Marka yaan been laydiin sheegin, colaad qabiil ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Hawiye ma noqon, shalayba wuu ahaa. Siciidan iyo Axmed Madoobaana keenay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Daaroodayna la dagaalameen. Waxa ay diidan yihiin ma ahan Daarood, ma ahan Hawiye, waxay diidan yihiin waa dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta. Axmed Madoobe isagaa dhamaystirka dastuurka saxiixay, doorasho qof iyo coda isagaa saxiixay. Isaga ha la weydiiyo hadduu indhala'aa iyo hadduusan Daaroodku markaasi jirin iyo hadduu dana kale lahaa. Dantuu lahaa waxay ahayd halkii sane ee maamul goboleedyada loogu daray si doorasho midaysan loo qabto. Intaasi dantiisu ahayd. Halkii sane markuu dhammaystayna waa isaga arkay in doorasho qof iyo coda ay isaga khatar ku tahay, waa u diiday Axmed Madoobe. War Siciid Deni mucaarad buu ahaaye, dhammaystirka dastuurkana waad ansixisay afarta cusub, doorasho qof iyo codana waad ansixisay. Siciid Deni oo mucaaradka marka dambe aad ku biiraysid Daarood buu ahaa, dhegna jalaq umaadan siinayn. Xasan Sheekh Maxamuud baana wax la ansixinaysay. Se wax ka ayaan Axmed Madoobe xataa cid idan weydiinaysa ma jirto miya? Ma rabtaa inaa cid la xisaabtantaan? Dadka ay qaldayaan oo Axmed Madoobe iyo Deniyow la xisaabtama. Axmed Madoobe iyo Deni la xisaabtama. Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa keenay. Intiinaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliyaba la idinka hor keenin, war horta nimankan la xisaabtama. Ninkan iyagaa keenay, hadduu qaldan yahay iyo haddii kaleba ragganaa keenay, waa xaqiiqo. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dowladdii madaxweyne Farmaajo garabkooda taagnaayeen. Waxaan markhaati ka dhiganayaa hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maamulada arrintan caqabadda ku noqday ee diiday dowladda madaxweyne Farmaajo inay shaqayso ee lugaha qabtay, labadaa nin ee Daaroodka sheeganaya ahay. Nimankan Daarood ma ahan, maskax gumaysi shisheeyaana ku rakiban. Daaroodna waxba uma doonayaan, Hawiyana ma rabaan, dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagtay diidan yihiin. War ma la rabaa mise been? Waxaanan markaas ugu dambaysay ee tusaalaha kusoo gabagabeynaya, shalay waxaa hadlay la taliyaha Ciro. Wuxuu yidhi: "Majeerteenow Deni difaaca, Ogaadeenow Axmed Madoobe difaaca. Haddii Gorowa la qabsaduu," yidhi, "annagana waana lagu soo dowladda Soomaaliya," yidhi, "hadday Gorowa timaado annagaa ku xigna." Waan idinla wadaagay. Waxay difaacayaan oo Axmed Madoobe uu difaacayaa Shabaab.
Adigu waxaad ka tusaale qaadataa waxaa maanta isku dhufays ku jira Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya oo doonaya inaysan ishoodii dhaqaalee nabad ilaalintu ka go'in, Shabaabkii oo cabsi ka qaba awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo Axmed Madoobe iyo Dani oo doonaya kuraasta goboladaasi inay kaligii talis kusii noqdaan oo dadkaas iska sii haystaan, canshuurtana iska gurtaan, iyo maamulka gooni goosadka ee Hargeysa. Adigu bal intaasoo isbiirsaday, Soomaaliyay, bal waxa ay ka wada shaqayn karaan fiiriya. Ujeedkoodu maxaa weeye? Ay ku wada midaysan yihiin dowlad Soomaaliyeed oo awood leh, ciidan Soomaaliyeed, dayn cafiin, cunaqabataynta hubka, shidaalka noocan la soo baxno ma doonayaan. Nimankan Hawiye ma rabaan, Daaroodna ma rabaan. Ujeedkooda waa in wax Soomaali leedahay aan la helin. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Xasan Sheekh Maxamuud anigu ma taageersanay, balse waxaan taageersanahay nidaamka dawliga ah iyo shaqada la qabtay. Siyaasigu waa isbedeli karaa. Intuu Xasan Sheekh Maxamuud shaqadan qaran hayana waa in lagu bogaadiyo, ma ahan in lagu taageero, waa in lagu bogaadiyo si uu dhiirigelin u helo. Taageeradu waa wax fudud, laakiinse bogaadintaa ka muhiimsan. Taageeradu hebelo waa fiican tahay adoo jira weeye, laakiinse waa in lagu bogaadiyo, lasoo bandhigo. Sidaasaan usoo bandhigaya. Sidaas darteed, anigoo ah nin Daarood ah, Puntland ka soo jeeda, waxaan aaminsanahay, ugu soo gonaanadaya, kusoo aaminsanahay in aan loo joojin xayn yar oo dowladnimada Soomaaliyeed raba gorgortan, inay dowladnimada Soomaaliyeed ku gorgortamaan oo aan horay loo dhaqaaqin, waa inaan loo joojin. Shalay cunaqabataynta hubkay diideen, horey baa looga dhaqaaqay. Dayn cafintii bay diidanayeen, horey baa looga dhaqaaqay. National ID card bay diideen, dadka Soomaaliyeed uma joojin. E-visa la keenay, way diideen. Soomaaliya Etoobiya badda isku qabsaday, Etoobiya la safteen. Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaas ma taageeri karaa marka qof damiir wadaniyadeed leh, xataa damiir qabiil leh? Maalinta anigu aan ka harina waxay ahayd xataa damiirka qabiilkayga. Anigu dee nin Daarood ah. Axmed Madoobe iyo Dani xataa waxay ka hadli waayeen war dhulka Daarood ee sooleysanaa, weliba Daniyow goboladan ay dastuurka Puntland kugu jiraan, maxaad uga hadli weyday ilaa xilligan Yuhuudda aqoonsatay? Afkii baa juuqba gabay. Imaaraadka hadda hawshan ka dambeeyo oo haddaan ka hadalno Imaaraadka hadda mataqaanaa taageerada igala laabanayo oo waxaan rabay inaan lacag Imaaraadka ka soo qaato oo doorashada Soomaaliya ku galo. Imaaraadku waa ninka ceeboobay, DP Worldka uu ka baqayo, waa ninka isagiiba iscasilay. Soomaaliya waxaas miyaana taageeri karna? Ilaahay ba idan leh. War muuqaalkan qaybta hoose aragtidana ku dhiibta. Aad badan islaam meel kastoo aad joogtaan, salaam Allah.